Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko yaab laa hadda waxay dhex taallaa Ethiopia, Eritrea. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxa ay shaacisay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku aadi jirtay caasimadda Eritrea ee Asmara. Laakiin Eritreyaanku waxay leeyihiin, ama dowladda Eritrea, sida warbaahinta iyo BBC da iyo kuwo kaleba ay qorayaan, waxa Ethiopian Airlines sheegaysa waa beenteed, iyada ma joojinin ee annagaa ka joojinay. Sababta maxay tahay? Maxay tahay xaaladan cusub ee labada dal hadda ka dhex taagan 6 sano kadib markii loo ogolaaday in diyaaradda Ethiopia ay ka shaqaysa Asmaro? Sheeko yaab leh ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilowday xirxiritaanka dad ay sheegtay in dalkeeda lagu soo dhex daayay, kuwaas oo sirdoonka Israel u rufyaanaya. Waxa ay xireen nin maarata Kosofo asal ahaan ka soo jeedo oo Turkiga dhexdiis ku dhex noolaa, ee la sheegay in uu lacag ka qaadanayay ama u shaqaynayay, maaragtay, dhaqaalahan u kala gudbinayay dadka u shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Warbixin yaablahan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka oo maaragtay warbaahinta Maraykanka ay la hadleen ayaa hadal yaab leh oo Netanyahu ka caraysiyaa laleeyahay, Israa'iil dhexdeedana buuq ka dhex taagan ku hadlay. Ma ugu talagalay? Ma kasoo fakato? Ilaahay baa afkiisa ka keenay? Ma warbaahintaa qodqoday? Lama yaqaano. Muxuu yahay warka Netanyahu ka caraysiya Joe Biden uu sheegay maalin kadib markii uu Netanyahu si carale uga jawaabay hadalka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska uu ku sheegay in ay joojinayaan hubkii Israa'iil ay u dhoofin jireen? Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwa kale ayaan maanta barnaamijka idinkuga hayaa. Taariikhduna waa 30-ka bisha Safar sanadka 1446, kuna beegan 3-da Sebtembar sanadka 2024. Waana barnaamijkeenii labaad ama fiidnimo maanta oo Talaada ah. Waayo, aan idiin bilaaba barnaamijka. Qodobka ugu horeeya, sheekada Ethiopia Eritrea ka taagan. Qofkii baa BBC pagekeeda ku jira, warbaahinada caalamka o dhan, waa sheeko qosle. Ethiopian Airlines waxay shaacisay oo pagekeeda ay kusoo qortay xalay in ay gebi ahaanba joojisay falaadyadii ama duulimaadyadii ay ku aadi jirtay Asmara. Hadda 20 sano iyo waqti dheer oo ay labada dal kala xirnaayeen, safarada kala xirnaayeen, muddo 6 sano laga joogo ayuu Abiy Axmed, waa waxyaabaha uu ku qaatay Nobel Peace Prize-ka, dib u soo celiyay baa layidhi xiriirka iyo duulimaadyada iyo isdhexgalka labada dal. Marka meeshaas ayaa Ethiopian Airlines oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn qaaradda Afrika, mararka qaarna la sheegaba inay tahay diyaaradda koowaad, ayaa maaragtay hadda culees dhinaca maaragtay waxay sheegtay in Eritrea inuu kasoo wajahay. Marka waxay iyada soo qortay pagekeeda, warbaahinta caalamkana ay qodeen, inay joojisay inay u safarto Eritrea, waxayna ku sababaysay sababo la xiriiro ka shaqaynta halkaasoo ku adkaatay, nidaamka airportka, immigrationkii oo lagu rafaadiyey, macnaha shaqo xumo. Marka waxay dhaheen, sidaa darteed waxaan joojinay inaan ka shaqeyno difficulty operating system, macnaha nidaamka aan ku shaqaynayno nagu adkaaday, tasiilaadka u baahnayn. Adiga dowladda Eritrea iyo quality iyo tayadii airportka iyo dhaliileen. Eritreyaanka marka waa dad cajiiba. Isla markiiba waxay iyagana warbaahinta la wadaageen warqad ay u direen diyaaradda Ethiopia maamulkeeda oo ay ugu sheegayeen dabayaaqada July, Agost wixii ka dambeeyo in aysan diyaaradda Ethiopia kasii shaqayn doonin dalkeeda, sababo la xiriiro xiriirka labada dolo soo xumaanayay iyo diyaaradda Ethiopian Airways Airlines andhehe oo u hoggaansami weysay shuruucda iyo nidaamka dalka Eritrea. Marka dadka Eritreyaanku arrintaas social media ama baraha bulshada aada uga hadlayay. Waxaa la sheegay maaragtay in ay dad badan diyaaradda sii bukinteen, kharashaad badan uga maqan yahay, in maaragtay diyaaradda Ethiopia aysan hore ugu sii sheegin. Marka dadkan lacagtoodii dalbanayaan. Hadda Ethiopian Airlines buuq badanaa ka taagan. Ayadu marka waxay leedahay, annaga cilada dhinacayna kama imaanin, ee maaragtay nidaamka airportka iyo systemka ku shaqayn weyne. Laakiin dowladda Eritrea waxay leedahay arrintan waxay la xiriirtaa xiriirka labada dal oo xumaanaya iyo ixtiraam darro diyaaradda Ethiopiyaanka laga dareemay Taasoo inaysan u hoggaansamin nidaamka dalkooda. Marka waxaa la leeyahay hadda xiisada labada dal u dhexayso waxay ku noqonaysaa meeshii ay dhowr sano ka hor dagaalkii foosha xumaa ee dhex mar sagaashameeyadii labadoodii in uu dhammaadkii sagaashameeyadii in uu galo ayaa laga baqayaa baa laleeyahay, oo meel adag ayay labada dal hadda isla marayaan, xiriirkoodana wuu sii xumaanaya meeshan. Marka ninkan Abiy Axmed waxaa leeyahay sheekadii uu Geeska Afrika dib ayuu haddan ugu celiyay. Haddii xiriirka labada dal oo marka hore Itoobiyaanka, Eritreanka marka hore hal dal ay ahaan jireen, dadkoodu waa dad maarata qaar qaraabo badan ay xag kuleeyihin, qaar qaraabo inta kuleeyihin, way isdhexgalayeen. Hadda wixii oo dhan gadaal bay kasoo bilaabanayaan baa laleeyaho. Xaaladii la islahaa bal waxbaa isbedelay, meeshoodii bay ku noqotay. Marka arrinta yaabka lahaa waxay tahay sheekada Ethiopian Airlines ee soo qortay ee ahayd difficult operating ayaan uga shaqayn weynay, operationkan ugu xumaaday sida aan rabnay ayaan maarata. Laakiin Eritreanka waxay leeyihin iyagaaba soo dalbadayba, xitaa appeal ay ka qaateen, way naga codsadeen, waa laga diiday. BBC ay ku qorantahay pagekeeda in laga aqbalay inay kasii shaqeeyaan Eritrea. Marka arrintaas waxay noqotay culays cusub oo diyaaradda Ethiopia oo dhaqaalaheeda Ethiopia hadda waxaa leeyahay dhaqaalahooda qaybaha ugu badan ama meelaha dhaqaalaha ugu badan kasoo gala dalkooda waa diyaaradda la leeyahay. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxay ka mid tahay diyaaradaha Africa dakhliga ugu badan soo xareeya. Marka ma awooda baa la leeyahay inay dalal sida maalinba ay dal sii lumiso ama laga mamnuuco. Waa culays kale oo soo wajahay qaybta Ethiopia. Markaan meesha uga gudubnay iyo diyaaradooda culeyska haysto, intiinii la socotay barnaamijkan kan kii ka horreeyen waxaan uga hadalnay maaragtay in muddo sii horreysay Soomaaliya gabar Soomaaliyeed si adag loola dhaqmay oo runtii marka dowladda Soomaaliya iyo cid walba markay saan oo kale dhacdo, dadweynaha laftirkooda waxaa la rabaa inay dareensiiyaan khaladka ay shirkadda samaynayso. Adduunka shirkadaha hadday ixtiraam darro dadkaada ku samaynayso waa in la tusaa, sida hadda diyaaradda Kenya Airwaysba loo xanuujiyey, saacadaha airportka lagu xaniba baa la yiri. Tiina waxay keentay in loo qoro warqad, inkastoo weli pagekooda wax raaligelina ilaa hadda waa ku wadaa, waa ilaa caawa ilaa berri waan sii fiirin doonaa, wax raaligelina kama arko. Qodobkaas aan meesha ugu gudubno, waxaa noo soo socda muxuu yahay hadalka Netanyahu ka caraysiyey ee uu ku hadlay Joe Biden. Saaxiibada qiimiga loo intaa qodobka u gadin iyo Turkiga oo xirxiris ka bilaabay dalkeeda rufyaana. Adduunyada waxaa bilowda hadda in maarata si xad dhaaf ah waxaa qaylinayso Iiraan, Israa'iilna waxay ka qaylinaya Iiraan, Iiraan Israa'iil ay ka qaylinaysaa. Mossad waxaa la leeyahay waa sirdoonka adduunka lacagaha ugu badan banaanka ku bixiyo si ma aragtay ay macluumaad u helaan, ay uga ugaarsadaan. Mararka qaar mayaanoodu waatay ku hanjabeen waxbaan dilaynaa. Laakiin intaan qodobkaa u gudbin, saaxiibada qiimiga low, kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, sakana geliya, saaxiibadiin la wadaaga.
Jinsi u gaara dugsigan oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Aan idinkaga bilaaba arrinta Joe Biden. Sida idiin muuqato, madaxweynaha Maraykanka isagoo diyaaradda maaragtay kasoo degayo ayay warbaahinta kusoo kala ordeen. Su-aalaa la weydiiyey marka oo ay ka mid tahay xaaladda Bariga Dhexe, maxaabiista. Marka arrimaha marka aan Gaza iyo ka sheekaynayo ama aan barnaamijyada ka diyaariyo, waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid a warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa caalamkaba iyo dadka wadahadallada arrimaha ka sheekeynaya Falastiin iyo Gaza iyo reer maaragtay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa aada looga hadlaa dadka laga haysto Israa'iil ee boqol iyo xoogaada ah. Sa xaqay u leeyihin inay dhahaan dadkeena naloo soo daaya inay ka hadlaan, laakiin 40-ka milyan ee Falastiiniyiinta ee 40 milyan ee oran 40-ka kun ee Falastiiniyiinta ah ee haddaba tirada kasii badatay dhimashadooda, waxaa moodaa inaan wax badan laga hadlayn in la joojiyo dilka, dhibaatada in la joojiyo, shacabka iskuullada iyo masaajida iyo dugsiyada la burburinaya in Hadal ahmiyad weyn lama siiyo mararka qaar waxyaabaha aad la yaabayso. Sidoo kale Falastiiniyiinta laftigood, marka laga soo taga Xamaas iyo kooxaha dagaalamaya xagga iska dhig, anugu waxaan ka hadlaynaa waa shacabka. Dad Falastiiniyiin oo caadiya xiran oo qaarkood xitaa maxkamad aan lasoo taagay, lasoo istaajin, qaar baa la iska xiraa, qaar baa la dhahaa waxaas maba laga hadlayo. Waxaa laga hadlaa waa boqol iyo dhowrka laga haysto maaragtay Israa'iil. Marka hadda su-aasha la weydiiyey Joe Biden waxay ahayd: wadahadallada rajo ma jirtaa? Markaasaa qof wariyaa wuxuu waa idiin daari doonaa, waxaa loogu sii daray: Netanyahu ma aqbali doonaa? Markaasuu leeyahay no. Ila dhegaysta.
Are you planning to present a final hostage deal to both sides this week?
We're very close to that.
What makes you think that this deal will be successful in a way that the other deals were not?
Hope springs eternal.
Mr. President, do you think it's time for Prime Minister Netanyahu to do more on this issue? Do you think he's doing enough?
No.
Mr. President, what is your reaction to the demonstrations across Israel? What
Waayo, sida aad maqlaysaan, marka su-aashii la weydiiyo waxaa la leeyahay, ogtahay warbaahinta wariyaasha waa cajiib, ogta ayaga afku gelina, afkii u geliyeen. Waxay dhaheen in uu Netanyahu aqbalaynin ma kula tahay wadahadaladani waxaan in hore loo sii wado? Wuxuuba taagaya Netanyahu ma aqbalayo. Do you think Netanyahu did enough? Macnaha wax ku filan, dadaal ku filan inuu geliyey si loo soo daayay maxaabiistan, wadahadalladan looga miro dhaliyo, inuu geliyey dadaal ma u malaynaysaa? No buu dhahay Netanyahu. Marka arrintaa waxaa la leeyahay mar kale waxay ku noqonaysaa culeys iyo hadallo xanuujinaya oo uga imaanaya dhinaca saaxiibadiisa, isagoo gudaha culeys u ka haystay. Sida Aljazeera warbaahinta kale ay qorayso, Ingiriiska xalay baarlamaankooda xogeyaha arrimaha dibadda oo ka hadlay barnaamijka hore aan ku darnay wuxuu ka hor sheegay in ay joojinayaan, suspend ay ku sameynayaan hubka Israa'iil ay u dhoofinayeen. Waxayna ku sheegeen inay khatar ku jirto inay arrintaa jebiso waxa loo yaqaana humanitarian law, sharciga bini aadanimada. Ilaan adduunka hadda dee waxyaabaha caalamka aadka looga hadla waxaa ka mid ah xaaladaha ka socda Gaza iyo Ukraine labadaba in lagu jebiyey international law iyo humanitarian law, sharciga caalamiga iyo kan bini aadanimada labadaba in lagu buriyey ayaa meesha laga macnaha ka muuqataa la leeyahay. Marka Maraykanka oo hub dhoofinayay waxaa laga yaaba iyaga laftigo dhowr sano kadib in dacwo lagu soo oogo oo la dhaho maaragtay shuruucdan waa la jebiyey. Midda kale, arrimahan hadda socda adduunka Gaza keliya ma saameynayso iyo Ukraine, caalamkii kale ay saameynaysaa baa la leeyahay. Shiinihii wuxuu bilaabay isaga laftirkiisa inuu Philippine gardaraysto. Adduunku marka waxay noqonaysa sida loo kala xoog badan yahay la isku dardaro, ilaa warqadihii la qortay iyo wixii meelaha lagu qortay UN-kii iyo ilaa UN-ka humanitarian law iyo maxkamadahan ICC iyo ICJ iyo waxaan oo dhan howlgaladoodii iyo diyaarintoodii goormay noqotay in waxaan UN kan oo dhan inuu saan loo horgelay sharciyadan intooda badan? Dagaalkii labaad caalamka ayay intooda badan la dhisay oo magaca UN, xitaa magaca United Nation magaca kalu lahaan jiray oo gadaala laga bedelay. Maxkamadahan iyo waxaan iyo shuruucdan iyo waxaa la dhisay dagaalkii labaad adduunka kadib ayuu inta badan aan ka wadaa la diyaariyey. Mar baan barnaamij ka samayn doonaay. Sababta maxay ahayd marka? Bal inaysan dowladaha isku xadgudbin, bal in ay jiraan waxyaabo la ilaaliy. Inkastoo uusan international law, sharciga caalamiga iyo maxkamadda caalamiga, maxkamadda dembiyada dagaalka iyo midda cadaaladda intaba ma lahan booliis iyo military iyo ma lahan, marka laga reebo UN-ka markuu isku dardaro meelo nabad sugidoo loo ansixiyo waxaasi. Laakiin maxkamadaha marka laga hadlayo dacwadaha ay qaadaan ma lahan law enforcement waxa la ama booliis ama military intay meel galaan qofki intay u tagaan soo qabta ma jiro. Laakiin ICC oo kale waxay leedahay wadamo saxiixay oo markaa ayagana ay waajib ku noqonayso ama qasab ku tahay, iyagaa ogolaaday maadaama signatureska ay yihiin, in qofkii madaxweynihii ama siyaasigii lagu soo eeday dembiye dagaal inuu galay wadankooda hadduu yimaado inay qabtaan oo ay xiraan. Laakiin ma jiro military intuu duulo qofkaa soo qaban karo, ma lahan. Sida hadda Putin oo kale Mongolia tegay, lamana xirin. Iska daa in la xiray, waxaa loo soo dhaweeyey si cajiib ah, militarigii iyo dowladdii iyo si madaxweyne loo soo dhaweeyey, sida u qurux badana loo soo dhaweeyey. Mongolian waxay ka mid tahay wadamada wax ka saxeexa ICC ama maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka. Wixii oo dhan hadda marka waxaa leeyahay daaqada la iskala baxay. Laakiin maxkamadahan ICC iyo ICJ iyo Faa'iidooyinka ay leeyihiin dacwooyinka ay gudbiyaan waxaa waaye, ama ay eedeynta ay soo saaraan, wadankii waddan ku xadgudba ay maxkamadda dembiyada dagaalka hogaamiyihii dembiye dagaal waa ay dhahdo, wadankii maaragtay ICC, ICJ ay gardarada dhinaciisa ku oogtoo kale, ama dembiga dhinaciisa uu khaladka inuu leeyahay lagu oogoo kale, iyo wadanka waddan ku xadgudboo kale, iyo dhibaatada ku dhacdo. Inkastoo maxkamadahan iyo nidaamkan aysan lahayn awood wax fuliso, haddana adduunka wadankaas sumcadiisa hoos u dhacdo. Matalan haddii loo wadankaas dembiye dagaalo ku dhacay ama hogaamiyahaas waa dembiye dagaalo ku dhacay, dowlado badana waxay bilaabayaan inay hubka ka iibinayaan ay joojiyaan, ganacsigiisa ay yareeyaan, inkastoo ay ku xiran tahay wadankaas saameyntu leeyahay. Hadda Israa'iil intii lagu eedeeyey, haddii wadamo kale lagu eedeyn lahaa, dowlado badana xiriir ka jari lahaa, cunaqabateennaa la saari lahaa, cilaaqaadka laga joojin lahaa. Waxaasoo dhan ay dalalka neceb yihiin. Marka Israa'iil laftiga hadda inkastoo sida la rabay tallaabo aan looga qaadin, haddana dagaalka Gaza waxaa la leeyahay sumcaddeeda dhulku la galay. Dowlado badanaa xiriir ka joojiya, qaara gana fiir Yurub intiina aan ku baraarugsanay, Norway, Spain, Ireland iyo kuwo kale ayaa waxay joojiyeen ma aragtay wax badan oo xiriir Israa'iil ay la lahaayeen. Qaar Falastiin inay aqoonsadaan ay keeneen. Africa ilaa South Africa, Namibia, culeysyo badanaa ugu yimid Israa'iil. Latin America, waxaasoo dhan adiga ma dareemi kartid, laakiin adduunka dowladaha way iska ilaaliyaan in sumcaddeedu ilaa heerkaas uu dhulka galo, way ilaaliyaan, ma jeclo. Marka Israa'iil waxaa la leeyahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, wixii oo dhan bay samaysay. Laakiin Netanyahu weli wuxuu ku adkaysanayaa in uu maaragtay wadahadallada aqbalaya, laakiin uusan ogolaanaynin. Wax kasta diyaaran nahay buu dhahay. Waana meesha Joe Biden uu leeyahay Netanyahu dadaalka la rabo weli ma sameynayo. Philadelphia ama Rafax inaan ka baxno ma ogolaanayn. Wixii intaas ka soo haro hadda Maraykanka marka wuxuu leeyahay waxaan keennay qorshe kale. Haddana keeneen Maraykanka iyo Masar iyo Qatar, oo maaragtay la leeyahay Israa'iil waxyaabo badan ee xujo ah ee waday waa laga dabciyey. Inay ogolaan doono in kale lama ogo. Waxyaabo badan oo keena Xamaas inay aqbasho wadahadallada ayaa ku jiro. Dibaa loo eegay marka qorshihii heshiiska ama hindisihii wadahadallada. Weli lama garanayo inay Xamaas aqbali doonto, inuu Netanyahu aqbali doono in kale. Laakiin qaybta ugu muhiimsan, mar kale aan ku celiya, laysla dhaafi layahay, waa Gaza, gaar ahaan xuduudda Masar. Meeshaas Xamaas ma ogolaanaysa inay Israa'iil sii joogto, Israa'iilna ma ogolaanaysa inay ka baxdo. Marka sheekada yaab kale culayska sii badinaysa waxaa Xamaas amarayba soo rogtay. Waxay leedahay haddii ay isku dayaan inayna soo weeraraan annaga, meesha godadka aan ku hayna maxaabiista, maxaabiistoo nabad qaba ma baxayaan, karfanay ku qaadanayaan, macnaa meydkooda la tegayaan. Waa xaalad kaloo culeys ah oo ku tusaysa arrintu meesha adag ay marayso. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo gabagabayno. Turkiga wuxuu xiray nin Kosofaan ah oo ay uga shakiyeen in uu u shaqeeyo ama qeybta dhaqaalaha u qaabilsan yahay sirdoonka Israa'iil. Marka Turkiga baryahan horena Israa'iil waxay sheegtay inay Xamaas iyo cidda Xamaas maaragtay ka tirsan meel kastay joogaan inay ku ugaarsan doonaan, oo ay ka mid yihiin meelaha ay ku ugaarsanayaan Qatar iyo Ankara, ama Turki iyo Qatar, Dooxa iyo Ankara, ama Qatar iyo Turki waa ku ugaarsanaynaa bay leeyihiin. Turkiga marka digniinay soo saareen, waxay dhaheen hadday isku dayaan in gudaha dalkeena lagu soo xadgudbo, tallaabooyin cadcad baan ka qaadanaa. Baryahan marka Turkiga waxay bilaabeen ugaarsi aan caadi ahayn. Ninkan hadda ay qabteen waxaa la leeyahay waa nin xiriir toos ula lahaa oo ma aragtay sirdoonka Mosaadka Israa'iil u shaqaynayay, weliba qaybta dhaqaalaha, lacagta asagaa dadka u shaqaaleynayay, rufyaanadooda ama dadka sirdoonkooda ayuu lacag siisiinayay. Marka adduunka meelaha la iska ilaaliyana waxaa ugu muhiimsan in dalkaaga gudihiisa sirdoon intuu soo galo oo weliba dadkaaga ama dad ajnabiga waddankaaga joogo shaqo la siiyo. Fiiri, qofka ma garan karto, waxaa laga yaabaa qof waddankii ka tirsan in uu xil qabto uu rufyaanna yahay. Ka war wasiir dhan oo dalkaaga ka tirsan duu rufyaan yahay, waddamay ku dhacday. Ka waran xildhibaan dhan oo baarlamaankaada ka tirsan hadduu dowlad kale u rufyaana? Ka waran qof iska dhigaa ganacsado weyn inuu yahay, la maalgeliyey, shirkad dhan baa la siinaaba, business dhan baa loo furaa, dadaa maalgelina, wax lacagaa lahayaa, waa loogu talagalaa, malaayiina lagu bixiyaa ganacsi weyn. Markaasaa dowladii u dhowaanaysa, wasiiradii u dhexgalayaa, in ma aragtay aad buu dadka u dhexgalaa. Intaa isaga muxuu rabaa? Inuu macluumaad aruuriyo, dada u shaqeynaa.
Ama missionno la rabay in la fuliyo ayuu qayb ka noqonaya. Marka dowladda Turkiga waxaasay aada iskaga ilaalinaysay. Hadda marka howlahaasay runtii aada u laba jibaartay ayaa la leeyahay. Wixii arrimaha iyo arrimaha la xiriir kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Talaada ah, barnaamijka ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu kulmayna barnaamijka mid lamid a, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaan idinkaga tegaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.